Milkiilaha shirkadda Amazon Jeff Bezos ayaa dhigtay arooskii ebid ugu qaalisanaa adduunkan, kaasoo ku baxday 50 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Soo dhowaada, haddii uu muuqaalkani kusoo gaaro, fadlan follow the page-kan si aad u ogaato dhacdooyinka ka dhaca caalamka. Jeff Bezos waa ninka aasaasay shirkadda Amazon, waana mid ka mid ah dadka ugu hantida badan adduunkan. Waxa uu hore u guursaday haweeney la yidhaahdo Mackenzie Scott, balse waa ay kala tageen sanadkii markuu ahaa 2019-ka. Kadib waxa uu xiriir la yeeshay Lauren Sanchez, haweeney caan ka ah telefishinka, warbaahinta iyo diyaaradaha duulimaadka gaarka ah. Laakiin maanta kama hadlayna Amazon iyo ganacsi, waxaan ka hadlaynaa aroos lala yaabay oo ka dhacay meel ka mid ah magaalooyinka ugu quruxda badan ee Yurub. Jeff iyo Lauren waxay isbarteen sanadka markuu ahaa 2018-ka, balse xiriirkooda waxa uu si dhab ah u bilowday 2019-ka, kadib markii Jeff uu xaaskiisa ay kala tageen. Lauren waxay hore u ahayd wariye duuliye diyaaradeed iyo saaxiibo dhow. Isla sanadkaasi, warbaahinta adduunka oo dhan ayaa hadal hayay xiriirkooda cusub, waxaana jirtay dareen ah ama hadalhayn ah in Jeff uu ku dhacay jeceyl. 2023-da Jeff Bezos waxa uu Lauren u bandhigtay aroos, isagoo siiyey faraanti dahab ah oo dhagax binki ah leh, laguna qiyaasay qiimo ka badan 3 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Arooska Jeff iyo Lauren waxa uu ka dhacay Venetia, magaalo qurux badan oo ku taalo dalka Talyaaniga, waxaana lagu qabtay jasiirad gaar ah oo la yidhaahdo San Giorgio. Lauren Sanchez waxa ay xiratay arooskeeda koodh aroos oo cas ah oo u samaysay shirkadda caanka ah ee Dolce, kaas oo la sheegay markii la sameynayay in ay ku baxday saacad ama 900 oo saacadood oo shaqo ah. Jeff isna waxa uu xirnaa suud madow oo casri ah. Sawirada arooska waxay u ekaayeen sheeko jaceyl lagu dhex sameeyey filim, muuqaallo ka muuqday doonyo gaar ah, roob yar yar, nalal jacayl iyo dad caan ah oo faraxsan. Dadkii ugu caansanaa ee arooska ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa Oprah Winfrey, Leonardo DiCaprio, Kim Kardashian, Tom Brady iyo madax sare oo Amazon, Blue Origin iyo Hollywoodka agtaro ka tirsan. Waxaa sidoo kale halkaasi ku heysay Matthew Bocelli, wiilka fanaanka caanka ah Andrea Bocelli, isagoo qaaday heestii Cannot Help Falling in Love. Martidu waxay heleen hadiyado gaar ah sida kabaha Amazon, slippers iyo alaabo kale oo Venetia ah.